Laba xaas laadahay intaasoo dhan.
Wax bareefada kale maan kuusii galaa.
Maya, intaasoo dhan ma laba xaas laadahay, Maxamed?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, way adkaatay.
Bisla way ku xishan tahay.
Aniga fiiri, reer commentiyo, wallahi reer commentiyo fiiri, ma qabsan kartaan.
Bisla,
Suga, suga. Maalin dambe ani ma qabsan kartaan. Anigii baad igu haysataan laba hablood oo halkaa hini hini ka yaraa xitaa aanan weli.
Adigu waa soo socotaa adigu 2026 waxaa soo maraysaa 20 sixtankii 16 baa soo maraysaa. Waa dambaysaa.
Ah, wallahi billahi.
Too late.
Iga reer comment, maalin dambe ay qabsanina.
Marka waxaan jeclahay inaad soo gaadhid meeshaan joogay dee garaadkii baa tahay.
Reer comedy aan kala xishoono, aniga iga xishooda reer comedy.
Okay. Maxamed, hal su'aalaa ku weydiinaa.
Soo daa.
Right now hadda.
Intaa su-aashaada ay weydiinin. Bal caawa dhan adaa su-aal i weydiinay, hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Ida.
Bisla xaasle ma yahay?
Aniga xaas man leeyahay? Maya.
Ma soo marta?
Su-aashaa gab ka dhe.
Aabba ma noqoto?
Maxaa u diidaysaa Aisha Bisle?
Eeg, caawa dhan bay weydiinaysay. Eeg, waa inaad leedahay qofka markaad su-aalaha weydiinaysa adoo garaadkii ah. Oo ninkaad garaadkiisii tahay su-aasha ku weydiinayo haddana.
U gembi.
Aabba ma soo
Ah, Maxamed, wax yar ii kaadi.
Maxamed, u gembi.
Wax yar ii kaadi. Caydu reeban, aflagaadadu reeban. Maxamed waa walaalkay. Maxamed nin xun ma aha, waa wiil Soomaaliyeed, waxa weeyaan wiil ay waxna soo dhex mareen. Runta haddaan idiin sheegana, furiinka anaa dalbaday, anaa jeclaystay, anaa go-aanka gaaray, anaa Maxamed oo raaliya ka tegay. May maqlaysaan?
May, waad noo sheegtayba taasina, adigo isagoon joogin baad noo sheegtay.
Wiilka ka Dega wiilka.
May, way dhamaatay. Horta laba waxaad i weydiisay, mid baan ka jawaabaya. Midda ah aabba ma soo noqotay. Horta alxamdulilah, aabba ma soo
Haa, besaan lagu fulan, uma baahna inaad sii fahanlayso kuu fudaydinaya.
Aabba ma ihi. Laakiin waan rajeynayaa. Dad ba waxay soo gablan waa sidan, waa sidan. Alxamdulilah, markaan guursaday Ilaahay baa og inaan gablan noqon, inaanan noqonin. Allah subxaana watacaala taa og, ani kama sii hadli karo. Laakiin hadda alxamdulilah aabba ma soo noqonin. Arrinta ama soo guursatayna waa gab baan ka iri.
Waa iska fahnay kolley mar haddaan gabadhaada haye waa weydiin kartaa, waxaa kale isii weydiinaysa.
Haddaan xitaa kaaga jawaabo, ma soo guursanin.
Okay, sax weeye, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad soo guursatid oo weliba hareeraha iska dhigdhigtid oo garaado badan ka tagtid baan rajeynaya insha Allah. Kolley arooskaaga dawaan joogaa.
Laakiin way dhowdahay hadda, soo dhowdahay, hadda soo dhowdahay. Salma hoosta ka rafanaysaa.
Kamaba maqniba, kolley arooskaaga waan joogaa, haye.
Waan ka tumaynaa, don't worry.
Nimcaha xataa waan soo kaxaynayna hadday macquul noqoto.
Waa macquul be maalintaadi Bisla. Bisla waa legend.
Laba ciyaal ayuu leeyahay lasoo qoray haddaan la kale.
May, wallaahi aniga fiiri, Allah subxaana watacaala hadduu maanta awlaadii siin lahaa ma qariyaan. Qofka bini aadanka qof nool qariya Ilaahay baa qarinba isaga. Ani awlaad aan leeyahay, wallaahi baan adduunka korkooda hadday joogaan waa ku faani lahaaba, wallaahi baana qariyeen.
Maya, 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 waa lagu aaminayaa. Horta reer commenty iyo dadka social mediaha horta waxay dhahaan Soomaalidu libaaxa baa fuula iskumana kaadinin. Waa been. Commenty iyo waxaan imaaday social media war aan adiga ku khusaynin oo lagu dhejiyey oo kugu dhegaynin ma jiro. Waxyaabo fara badan oo social media inaad aqbashid ayaa jira lagaa raba aqbashid, inaad aqbashid ay qasab tahay. Adaa imaada meesha, cid kuma keeno, adaa iskeeno. Marka qof markuu iskeeno wuu ku qasban yahay, wax badan uu la kulmaya. Biniaadamka Ilaahay sidan fareen u simin bay u simayn, fareen ma simin. Biniaadamku waa saas oo kale. Saas darteed meesha
Maxamed, su'aal baan ku weydiin. Maxamed, su'aal baan ku weydiinayaa.
Meesha markaad timaadid waa inaad leedahay dulqaadkeeda. Marmar inaad waalatid weeye oo sida saxda ah aad robot noqotid oo aadan aniga ma ahayn ba aad dhahdid. Marmar waa inaad maaragtay yaa sanado dhan badda ka geshid oo lagu arkinba.
Maxamedow, robot waa hore ahayd. Maxaa robotkan kelmadaasi waa hore ahayd inaad iskaga xidhitay.
Maya, marmar inaad robot noqotid weeye, si ma garanaysaa, marmar inaad robot noqotid weeye ood ka tagtid magacaaga caadiga ah ood magac kale aniga ma ahayn hadhow saa u dhahdid mara dhiiqaysatay moogtahay. Marka waxaad leedahay aniga ma ahayn, ma fahanti?
Marka waxaa la yidhaahdaa ha.
Horta Horta Maxamed, waan rajeynaya inaan guursado hadda insha Allah, xilli ay noqotoba awlaad baraka qabta ilaa awlaad nasiib labay dhahe kuwa baraka qaban inuu Ilaahay siiyana waan rajeynayaa, waan jeclahay.
Walaalo.
Kolley taas waa mid aan sugayo. Su-aal baan ku weydiinayaa, qof walba oon haysanina waan u ducaynayaa isagana. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hadda ma laba xaas laa tahay mise hal xaas leh?
Maxaad u malaynaya?
Maadaama tiri 2016-kii ilaa 24-kii Sida sida maya maya maya, Maxamed, Maxamed kudaa, Maxamed kudaa, sug.
Sheegaa.
Maya, Nimcaan u fasaxaynaa.
Lay lay, nimca aamus, nimca mudiga. Maxamedow, ka sii daa, adigu ma laba xaas laa tahay mise hal xaas leh?
Haddaan Nimco u fasaxna ka waran?
May, Nimca u fasixi, Nimca su-aasheedu ku socotaa.
Maxaad u malayn adigu?
Anigu maadaama oo tiri 16-kii ilaa iyo 24-kii, Nimcana ay 24-ka dhexdiisii xitaa dee ay nolosha ku jirtay, ma garan kara hadda, haddana ay ka maqan tahay. Marka ma garan karo, ma odhan karo, Allah subxaana wa tacaala og. Laakiin
Sanadkaas nooma tirsanee, sanadkaas iska daa.
Asagu uu tirsaday, sug, adiikaadi Nimca, adiikaadi. Maxamed, hadda ma xilligaa lagu sugan yahay ma laba xaas la ay tahay mise hal xaas le?
Laba xaasa mid hurdo.
Ya?
Laba xaasa mid hurdo ku maqan tahay.
Oo may geeriyootay?
Maya. Hay.
Ee hadda.
Dee su-aal baad weydiisay, anna waan kuu jawaabay, ma ogtahay?
Maya, laba xaasoo mid hurdo. Horta fiiri, iga yar dhac, macnaha hurdadii ilaan waa la seexdaa, waa la soo kacaa. Hadda waa xilli dambe, waxaa laga yaabaa markaa hurdadii yahay noo dambaysa may shaqaynayaane. Horta labada xaas Ilaahay xaasuu ku siiyey inaad qarisa maaha. Haddaa maanta leedahay xaas oo leedahay alxamdulillah, waad ku faanaysaa, saa horeba ugu faanaysay. Marka hadda ma laba xaas laa tahay, Maxamedow, mise labadii xaas mid baa joogto oo mid baa dee halkan iminka Nimco inala joogto, laakiin Ilaahay idinkala kaxeeyey? Ka jawaab su-aasha.
Reer commentiyo, bal hubka dhiga, hubka dhiga, meesha dagaal ma jiranayo. Maxaa idigu dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim.
Dadkan weligood may arag dad isqabo intay kala tageen haddana isla hadlaayo.
Isdejiya, isdejiya.
Weligood may arag malaa. War anigu kaan kala tagnay kii ka horeeyay Maxamed ba saaxiib baan lahaa, wada hadalnaa.
Adkaata Maxamed, dhiigaa ku kicina balsigo. Maxamed, siidaa.
Maya, de horta dhiigga wuxuu kugu kacaya iyo waxyaabo kalaa jira, ma ogtahay? Waxyaabo badan buu kugu kacaya.
Barta soo qalbi.
Warka isii, Nimca.
Xabiibti.
Maxaa haysaa? Xaaladaha ka sheekay.
U xiisa.
Walaa alxamdulilah. Caawa nuur ahaa.
Xiisi, xiisi, xabiibti.
Isii walaa.
Maxamed, siidaa, Maxamed, siidaa, farta soo dhow qaali.
Waa dhawahay, thank you.
Kaadi farta xaajaan salaamay, farta xaaj, soo dhow walaalo.
Waa dhawahay walaal, thank you.
Aadna waa kuu salaamaya, mahadsantahay.
Waa kaa qaaday.
Barasho wanaagsan.
Barasho lamid ah.
Maxay
Maxaa haysan?
Wallahi alxamdulilah, macnaan meeshana ku sheekaysanayna mas garaadkaa jooga meesha, garaadka dib joogana waa qasab dad kale aan dhegeystayaal
Maasha Allah, su-aasha igu socaani, su-aasha weli ga dhex taagan, Maxamed.
Maxay weydiisay?
Hadda waktigaa lagu sugan yahay caawa ma laba xaas laa tahay mise hal xaas laa tahay, Maxamed?
Haddaba kuu jawaabay, miyaa kugu celiyaa?
Ma inaad laakiin hurdadii waxa ayna gelinne, laba xaas laan ahoo laba xaasuu Ilaahay siiyoon haystaa iyo hal xaasaan haystaa, i kala dhe oo Ilaahay siiyey.
Eere, su-aal bay weydiisay, waana kaaga jawaabay, ma ogtahay?
Haye.
Marka haddaad u baahan tahay inaan kuu si faahfaahiyo.
Ii faahfaahay, ana doqon raad weyn baan ahay.
Soomaalidu waxay dhahaan nin reer weyn dictoorka iyo umurisadu sida wax u arkaan ama u ogyihin uma sheegaan. Marka garaadkii baa tahay inaad gar aad baa tahay inaad fahantid bahayd mar hore.
Shaashada gargaraaca waraaya.
Inadeero.
Miyayna kuugu celiyaa rabtaa mise su-aal kale
Intii hore oo dhan barnaamijka si fiican buu inoogu socday. Waxaa rabtaa caawa ay weydiin kartaa, anna waan ku weydiinaya, inkastoo inaan meelaha qaar aynaan waxba gelaynin, haddana right now waxaa tidhi 10 sano ku dhowaad laba xaaslaan ahaa baa tiri, 2016-kii ilaa iyo 24-kii laba xaaslaan ahay. Halkaas waan isku dhuftay 2024-kii, qaybna gabadha Nimcaha baad reer ahaydeen, qaybna ma tihidin. Sidaa darteed ayada markay baxday ma reer labaad baa yimid, ma awal hore reer labaad jireen oo ayadaa saddex kusii ahayd, ma kala ogi taas. Marka waxaad su-aasha jawaabteedu waxay tahay, Maxamedow, iyo laba xaas buu Ilaahay siiyoon hayaa ama hal xaas buu Ilaahay siiyoon hayaa, hadda midii labaadna waaban raadinayaa, taasoo kale waa macquul.
Hadda waa mahadsan tahay. Waa su-aal caadi weeyaan, horena waa ii weydiisay, waana kaaga jawaabay, waxba kugu celinayaa.
Ida.
In jawaab laga gabada miyi magarat.
Haye.
Laba xaasla ayaa.
Waxaas laayaa tahay.
Hay, waan kugu celinayaa: 2016-kii ilaa iyo 2024-kii laba xaas ka yar ma qabin.
Maasha Allah. Farta waad maqlaysaa, anigu keligaa baan ku haystaa, qof kale ma haysto.
Laakiin eeg, afka beenta, afka suugaanta in la baraa fiican, laakiin beenta in la bara maaha. Garaadna waa tahay. Keligaa baan ku haystaa hadhihin, hadhow marka xagga kale aadina keligaa baan haystaa ku hadhihin.
Ii kaadi Maxamed, ii kaadi, xagga hay gelin, xagga hay gelin, ii kaadi, ii kaadi Maxamed, Maxamed, ii kaadi. Oo iga kala daadin hawsha way isu kasaarantee. Okay. Nimco, Nimco ka jawaab haddaad rabto inaad wax ka jawaabto. Sii daa halka iyada.
Walaalo, maye dee adigun baan ku sugayay, wado hawshaada wado.
Ah, ma waxba commenti aad ka bixin lahayd halkaas?
Maya, maya, maya.
Okay, hal Maxamed, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Imise su'aalaha igu kaa dhiman?
Horta tii u dambeysay
Hormarso. Hormarso, hormarso.
Su'aashan waa su'aal xasaasiyad wadata.
Haye.
Intaad reerka lahayd bilow ilaa iyo hadda saddexaasle ma noqotay?
Haa.
Annaga maxaa nafta noo keenay? Hinihiniida iyadii baa naftana loogu keenay, gabadhaha ka daayay, ha isku keeninay, xaggana dhiikar baa nagu dhacay, 40 xanuun baanu qaadnoo kala duwan.
Soomaalidu waxay dhahdaa, fiiri, aan ku cuna baa kala
Waayar baa haa la iska leeyahay, kursigaa la iska wareejisanaya, haa saddexaas, haa labo, waa la raaxaysanayaaba, xitaa qof madaxa soo xanuuna uma ego, annagana waa
Wallaahi waan dhaartay, hal been kuma sheegin.
Haye.
Ma garanaysaa markii laga yimaado, Soomaalida waxay dhahdaan fartana waa hadalkii dhan waan ka qaadanay, raalli noqo walaalo.
Waa caadi, ku socda, ku socda, waa hadli doonaa.
Soomaalidu waxay dhahaan maxaa kala haday baa la yidhi, maxaan cunaa? Kadibna hanku cuna baa ka hor timiday.
Haye.
Maxaan cunaadii waxay raadinaysaa wey, marka iyadoo way iska daynaysaa, ma ogtahay? Ilaa hanku cunaa ka hor timiday. Marka adigu weli shaqaansa ku jirta, waxaa imaanaya inaad, waxaa rajeynaya darajooyinkaa timaadid Ilaahay idinkiis, waana imaanaysaa, garaad baa tamuro kama jiro.
Ma imaanayo, sorry.
No, annaga baxarkaana gelin, baxarkaana gelin annaga.
Inaa kugu dira ma rabo.
No, ma imaanayo.
Baxarkaas ma imanayo.
Hadduu imaadana meelo kaleetu la imaanaya u malaynaya, laakiin aniga agteeda intuu joogo darajooyinkaas ma imaanayo.
Haye, haye.
Ah, ma jirto arrinkaas.
Haye.
Okay, su'aala sii daaya Nimco, adna waad ku socon kartaa inaad bal wax waay.
Nimca, ku soco, ku soco, qaali, ku soco.
Anigu wax su-aalan qaba male, adiga le su-aalaha qabay, Bislow.
Haya.
Bis adaa waxna su-aalahay.
Okay.
Aniga wax ma weydiiya, su-aalo mani weydiiyaa.
Sii daa, sii daa.
Waana weydiinaya, waxaan kaa hormar hal su'aala.
Haye.
Bisle ku socotaa. Haye, waxaan rajeynaya inaad ka jawaabto.
Hadhow ka dhigati, Maxamed.
Dhamal hadda weydiinaya.
Okay.
Mahadsantahay. Haddii aan ku weydiiyo su-aasha Bislow, haddii aan ku weydiinayaa, diyaar moota inaad ka jawaabto horta?
Ha, sii daa, sii daa. Naaraha la iska waraabinaya.
Waaye, ma rajaynaysaa adigu ama qorshaha ma kuugu jirtaa intaad guursatid, tusaale ahaan, dee horta qofka guursan dadka inaad jacayl la matashay oo qof jeclaatay, qof sheekaysataan, waxaan oo dhan just wax weeye, waa wax iska caadi weeye, laakiin inaad guursatid waa calaf, in qofka calaf sukin galo, halka aad gaadhaan oo isguursataan. Ma rajaynaysaa mid haddaad guursatid inaad mid labaad guursatid oo mid saddexaad guursatid oo afar guursatid? Ma rajaynaysaa oo intaba isku haysid? Noo dhawow.
Anigu ma sidaan jeclaa mise sida xaaladdu tahay?
Hadda waqtiga kuu saamaxa.
Sidaan anigu jeclaa oo aabbahay jeclaa uu samaynaya, aabbahay awogey samaynaya, hidiya dhaqan baa noo ahayd, afar iyo saddex bay ahayd.
Afar iyo saddex baa rajaynaysaa.
Haa, ilaa afarta waxaan islahaa waxa weeye yaa ha ka soo laaban.
Legend. Haye.
Aabbahay afar dumar u guursaday, wuuna haystaa, alxamdulilah, saddex ka mid u haystaa.
Wuxuuna dhalay 43 ciyaala, halka aan sideed aana magacooga aqoonin.
Sideed magacooda ma taqaana? Waa taqaan magacooda, laakiin ma arag. Haye.
Maya, anoon arkinba dhasheen, anoon arkinna waxa weye magacaan baa loo bixbixiyay. Saa darteed waan isku qalqaldaa magacaantooda, waan mamaqlay, laakiin hadda sideed ka mid ah hadday iga hor yimaadaan magacaantooda ma garanayo.
Waa caadi. Anigu waxaan hayaa toddoba, maxaa idhahdaa, 60 jir walaashayo, laakiin aanan weligii la kulmin. Iska caadi weyn. Haye.
Maasha Allah. Marka 43 isku degmo degan oo isku magaalo degan oo isku tuulo degan oo weliba iska soo wada horjeeda oo canjeerada kala qaata iyo xaasaskoogii oo ciirta isku horlulaya ayuu haysta.
Adduunkaasi ma jira. Haye, warbaa laga joogaa hadda.
Wallaahi Been kuma sheegayo. Oo tuulada caan buu ka yahay, tuulada dhanba degma meesha tuuladaba xaafadayda degtaba, aniga faamilkayga basaa degaba.
Waa garan karaa haddee. Haye.
Waa caan Qowr Beex, waa caan Qowr Beex, meel oo la isu qarinaya haddaad tiraa Cumar Siya Askar, cid walbaa kuu sheegaysa. Halkaa markay marayso, anigu saan jeclaa waxay ahayd ama qurbahan jooga ama meel kasta baan jooga inaan afar iskarab dhigo. Weliba aad waxaan u jeclaa iskooruna aabbahay xirin inaan xiro oo laba inaan isku habeen arooso, labana isku habeen arooso, waa saan jeclaa.
Haye.
Laakiin farta ayaan isiri waxa weeye dhiikar bayba qaadiba haddaad arrimahan iyo waxaan gasho oo kolkaan farta aan isbarannay, farta waxaan arkayba inay afartiiba ku dhiganto. Marka waxaan isiri maadaama afar dhaan heshay,
Haye.
ayada bes iskaga adkaysaba. Marka saan rabayna saasay ahayd, sida hadda aan la kulmayna waa sidan.
Sax.
Marka afar dhaan baan hadda haystaa anugu, afar kale ma rabo.
Sababta waa ka baxsat. Haye Maxamed, ma maqashay?
Soomaalida waa si fiican baan u maqlaaye, laakiin Soomaalida waxaa tiraa beentaada hore runtaada dambey dishaa. We will see, insha Allah, waa wada tagnay.
Laakiin ha u malaynin Maxamedow, sheeko waa sheeko, laakiin markay guur imaato, maarag, guur markay imaato markaas baa mataqaanaa ay runtii beentaan u kala baxayaan.
Isagu saddex qabaa, isagu saddex qabaa.
Absolutely, waa runtiis.
Maya.
Haye.
Haye Bisla, hadal marka, maxaad su-aalood ii qabtaa aniga?
Nimcooy, wallaahi wixii aan kuu qabo oo dhanba xaggan igaga dhex baabeene. Farta siidaa, farta siidaa, bal weydii Nimco su'aal.
Okay, maya, aniga Nimcayi Maxamedaa su-aal u qabaa, maadaama lifeka aan gadaal ka imaaday, xoogaa waa ka dhacsanaya lifekiina, ma fahantay? Inaan marka wax yar fiiriyo hadda aniga iyo Bisle as ee lamaanaha meeshaan ku joognaa, labadiina lamaan ahaan baa ku joogtaan?
Maya, just walaalkay ahaan baan ku joogaa.
Okay.
Su'aal kale aan ku weydiinaya, Nimcooy.
Hee walaalo.
Ma jeceshahay nin xaas qaba inaad guursato hadda right now? Ma diyaar ma u tahay haddaa isfahantaan?
Of course, hadduu iga helo.
Kaati.
Anna waxaan ku rabay aan ka helo, waana wadaaba, haddaanba wataaba mid, you know that.
Geesiyad.
Yaa.
Haddaaba xiriir la leeyahay wiil gabar qabo. But wuu iga helay.
Adna waad ka heshay.
Aniguna aad baan uga helay. Waxa weeyaan waxyaabihii aan jeclaa, baarinimo, naxariis, Allahu mustacaan, hadalkayga aan dhaho uusan hadal kor saaraynin. Allah iska daayo, baari waaye. Marka kulley anigu dee wuxuu qabaya ha qabo, ma fahmaysaa?
Ma laga yaabaa horta maseerkuu iska iman karaa? Ma u dulqaadanaysaa maseerka iyo howlaha ee maanta reerkiisii ka iman kara iyo adigu soo wajihi kara?
Anigu maba masayri karaba, maxaan ka masayrayaa?
Matalan hadduu dhinac u bata ka waran beriga maalin?
Xagga maba u badan karo. Waa ishubaa.
Maadaama reerku ka horreeya, haddii dhinac loo bata ka waran?
Waa ishubaa wallaahi, dhinac walba waa ka dhisan.
Horta maxaa sida kuu diiday?
Adiga kuma dabde fiiriya, generationkaas ma aada gaarin adigu ilaa ku
Hay, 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 hay. Okay.
Ma garan. Maxaa kalood ii qabtaa weydiinaysaa Bisle? Caawa iga faa'iideyso.
Wallaahi way adkaatay xaaladdu. Waxa weeyaan xaalad.
Anaa Bislo dhiibdhiibilahay su'aalaha telefoonkan inta life aan kaga jiraa. Ha.
Farta soo dhawow, farta fasaxa dee waa maxay codka maxaa uga xidheen? Ayada su-aalaha wadata dhaaf.
Haya nima, anaa ku weydiinaya, dhegayso, Bisle gabka sii.
Farta sii
Waxaan ku yidhi
Haya qalbi.
Qalbiyay, waxaan ku yidhi waa caadi, waxay soo maha su-aasha aniga ku weydii karaa.
Waa i weydiin kartaa caawa, waad igu haysaan.
Okay, dhib ma lahan.
Adiga iyo Maxamed xiriir hore ma ka dhexi jira mise nolol hore?
Odaygaygu ahaan jiray bad hadda isma qabno, waa walaalkay.
Jawaab cad. Hay bisla, ku soco, su-aal ma kugu soo dhacday?
Ah, su'aalo macquul ahayn baan hayaa, laakiin kuwaas anu gamba baan ka iribo. Adaa meesha hadda yimid, howlo badanaa rabay inaan wax kala furfuro, laakiin maadaama meesha timid hadda howlahaas dhan waa dadayna.
Waa ku laabanaya su-aasha mar labaad waayahay.
Waa ku laaban kartaa qalbi, soo soco.
Anaa la dumara Nimcee ka leexdo anaga isla. Nimca, Bisle iyo aniga ogtaa xiriira naga dhexeeya maano?
Yab.
Weli Bisle isgaagaad ma kugu qabtay? Adiga isgaagaad ma ku qabatay?
Waxaan qaraaxo ahayn oo TikTok ah ma jiraan walaalo. Intaada hadda kuu sheegayaa, noloshayda nin TikTok kama shukaansan, xataa hadda rajo igama jirto inaan ka shukaansado.
Thank you.
Oo maxaa la faraxday? Ma shakisnay aniga Nimco xiriir naga dhexeeya?
Aamus ade anaga su-aasha noo taalaaye. Waa lagu sheegay nin TikTok joogantaa lagu dhahay.
Anaa ku dhahay iska daa TikTok kaliya.
Su'aal baan ku weydiinayaa marka.
TikTok kaliya iska daa, Snapchat, Facebook, Instagram, all social media, noloshayda ninka ma shukaansan.
Okay Nimca, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Maxamed kana ugu dhawaayo usuu ii tuugaayo naa soo deg yahaye baan markii dambe live ku kulana. No way. Markaan wuxuu qoray hay in adeer aan dhihi jiray markuu la soo hadlo.
Nimca, hal su'aal.
Waa shaqo ku melihi waxaas.
Nimca, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Laba maalin bay isbarataa. Innaga barashadeena adiga iyo aniga ma si xun baa isu barana mise si wanaagsan?
Walaalnimo iyo wanaag baynu isku barana iyo sharaf iyo qiimo.
Qof sidee baa ii taqaanaa?
Waxaan ku aqaanaa qof dumarka qiimeeya, yaqaana gabadhu qiimaha ay leedahay, walaalnimada aan ku arkay.
Okay, matalan ba waxa weeye hadda dee gabadh baan wada soconaa. Matalan ba haddii aan TikTokan iska xiroon caawa aan matalan ba aanan farta wada soconba oo luuqaba kuu soo galaan ku yidhaha, "Nimcooy, damacaa walaashay iga kaa soo galay, gabar Soomaaliyeedna waa tahay, aan isfahanay," maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi kaama aqbaleen, been ma kuu sheegayo. Sababtana i weydii.
Diidaa raaci.
Sababtuna waxay tahay absolutely horeyna uma samaynin, haddana lagama yaabo inaan sameeyo. Noloshaydii nin aan ku bartay TikTok, noloshaydii iyo Facebook iyo social media, whatever ay tahaybo, noloshaydii xataa kama koobin.
Okay. Haddii aan TikTok uu ka baxo, uu qofku yidhaahdaba go'aan ka qaato, ilaan qofka TikTok maaha inay kaga qoran tahay wejiga, maaha inay caloosha ugu jirto. Qofka social uu ka bixi karaa, uu ku dhaho go'aan baan ka qaatay.
Absolutely.
Uu qofkii dee inuu daacad ay ka tahay aragtida go'aan uu ka qaatay, sidaad u arki lahayd uu matalan
Wixii aniga adiga aan kugu bartay, mise haddii aan kugu barto dee qof macquula oo dee maxaan ku raday, dee aan social media iyo dee kaftan iyo dumar iyo aan howlo ku jirin iyo dee macna qof lagu bartay, dee say dadku kuwa arkeen oo kale. Hadda already ummaddu way ku wada baratay, habeenba waxa weeyaan mar fartaad la joogtaa, mar gabar kale aad la joogtaa. Macnaha I don't know, macnaha sidaas haddaan hore aanu kugu baran lahayn, laga yaabaa inaan markaad la soo hadasho aan kusoo yaro dhaweyn lahaa, bad aan iska kaa ilaalin lahaa. Ma fahmaysaa?
Adkaatay qaali.
Oo xitaa
Meeqa joojin.
Ya ma haye.
Laakiin iminka waxaa lagugu bartay intaas oo ummad inaad dhexda kaga jirto. Anigu macnaha anaa caan ah, Nimco Qof caanana maba rabaani.
Ma rabo. Absolutely. Aad waa way.
Fahmaysaa?
Absolutely waa maxaa adiga kaaga dhigay marka?
Su-aasha waa lagu waafiye. Bismillah, dhinac kasta lagaa soo gelin inta.
Anaa caan ah, qof caan ah oo TikTok iyo ma rabi.
Okay. Aniga su-aalaan qabaa.
Soo daa qalbi.
Nimca diginta iga dhigta caawa.
Okay.
Nimca, adiga keligaa baan ku helayaa, iska dhaaf. Farta way naga bixi, farta way naga bixi, sug.
Raalli.
Iisoo duuba intaas jawaabaha marka jawaabaha mar labaadka Nimco bixi doonto iisoo duuba reer comment.
Haye qalbi, ii soo daa, soo daa.
Waa lagu soo duubaa, soco.
Caawa fursad baad igu haysataan, iga dharga.
Aad oo weyn. Nimca, aniga su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, weli aniga su-aasha waxaa weydiinaya Nimcey Maxamed. Ma laga yaabaa, macquul ma tahay?
Hawshaas waan dhamaynay, hawkaa ku noqon farta.
No, aniga ina hadda dhegeystaa rabaa dee.
Yaa daa ha hadasho marka. Ma Maxamedaa weydiinaya mise anaa weydiinaya?
Hawshaas farta waan kuu baaqay.
Marka yaa jawaabaya he, yaa jawaabaya marka?
Farta.
Nimco Maxamed.
Farta igu qaada, farta igu qaada. Hawshaa waan dhammaynay, anaa qalad galay, hadnaha gelin, ka dhac.
Maxaa Qaladkaa gashay?
Haddaan kuu sheegay.
Aniga waxaa weydiin rabaa keliya maadaama Nimca uu Maxamed uu ahaa.
Maleexa gabadha.
Aniga su-aasha waa weydiinaa, just jawaab le soo baxaysa, ma ogtahay?
Maleexa gabadha.
Su-aasha haddaa weydiisid waan fahansanahay waxay tahaybe. Su-aal kale aan ku xigsiino arrimaha ku saabsan.
Maya, adiga bisla dhibka dhaafno.
Haye, sii daa.
Waxba ku dhex jiray aniga shaqada ma ogtahay, ma ogtahay?
Gabadha ha afku dhaaf gabadha.
Macquul ma tahay inaad dib u midowdaan?
Maxamed waa walaalkay ka ila dhashay. Hadda waxaa ila dhashay aniga laba wiil. Waxaa jira hooyaday macaan dhashay.
Halkaa ku daaya.
Maxamed labadaa wiil inaan la naas nuugay buu ileeyahay. She's my brother. Xataa uma hamoonaya hadda Maxamed ani, that's why walaal baan ka dhigtay.
It's okay, it's okay, caadi waay. Okay, dhib ma lahan. Haye. Jawaabteeda Nimca bixisay. Maxamed, wax maa ku darsanaysaa?
Bes, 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 ka dhamaatay.
Jawaab miyaa rabtaa inaan anigana kuugu daro?
No, wax maa ku darsanaysaa? Wax le.
Xoolaad waxaa jira geed laga dhacay gacmale lama gaaro.
Ya.
Geed laga dhacay gacmale lama gaaro.
Adiga kugu cusubtaa maamahadu miya? Hee?
Haddaa fahmin oo kuu macnaynayaan.
Anyways, and dhib ma lahan guys. Ka socda bal su-aasha muran waxay bay ka keentay. Ka gudub.
Ka socod kolka hore kulaha ka joog. Hadda dhiiqa markaa gasho waxaa lahaa ka
Qaar barataa igu noqon dhiiqa baahan ani wax dee laba qof in la dhaho laba qof.
Gala ku soco, ku soco.
Wax dhiiqa la dhahaa meeshaan ma jiro. Farta waa gabadh fanaanada, waa walaashay macaan. Adiga sidoo kale walaalkay baa tahay. Maxamed waa walaalkay. It's just for fun, waa la isweydiin karaa su'aalo.
Fiiri, nolosha ma ogtahay adduunka dad badanaa ku nool, lababa maalina isbarataa, laba maalina nolol wadaagtaa, calaf wax la dhahayaa jiro, wax walbaa jiro. So qofka haddiina xumaan ku kala tegin, saan oo kaleeto dad asxaabaa noqon kartiin, meelihii socialka isku arkaysiin, wax walba. Maanta aniga adiga bisla kula socdo, haddii maanta aniga iga soo dhammaato mise adiga kaa soo dhammaato dhinaca xiriirka, dee walaaltinimo weli sii jiraysa, ma fahmaysaa? It's okay, wax weyn ma aha. Marka dee anigu su-aashaas wax weyn hadda umaba arkinba, ma garanayo Soomaalidu waxay wax
Not big deal wallahi, anaa ku dhahaybo.
Dib ma u midoobaysaan, ha ama maya? Wax I don't know. Ani big Soomaalida dhaqankeeda waa wax walbo waa buunbuunisa wax ka dhigaan. Just sii socda, dhib ma laha.
Waa mahadsan tahay. Horta xaaji, kulley waa gabadha aqaana anigu, iyada adiga waxa laga yaabaa caawan iyada aniga baratay.
Ayadoo yaraa.
Gabadhan aqaana weeye, qof caan oo aqaana weeye, laakiin waxaa laga yaabaa iyadoo caawan bay aniga baratay. Kulley su-aal baan weydiin doonaa maadaama ii furan tahay inaan su-aal weydiisa, iyada ii weydiinayso kale.
Ku soco, ku soco.
Ma laga yaabaa adigu inaad tusaale ahaan kaba soo qaad Bisla oo xaas leh inaad nin yara u noqoto?
No, never.
Maxaad is leedahay?
In lagaa dambaysiiyo ku dar, inay tukala kaa daba timaado ku dar.
Sug, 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 maya, minyarada marka hore aan weydiin, minyaro inaa u noqotid see u aragtaa? Bal ka waran.
Never. Weligeena kuma riyoonin inaan minyaro noqdo.
Waan gartay.
Weligeen nin naa qabo inaan guursado ma ku riyoonin xataa.
Okay, min weyn baa tahay, tusaale ahaan misle xaaskiisaa tahay, waa tusaale, ma ogtahay? Ma laga yaabaa inaad adigu u fasaxdo oo dhahdid niyo you deserve another wife, inaad dhahdid xaas kale xataa waa u qalantaa, anaa kugu daraya intaad dhahdid, macnaha inaad isagu inuu keensada iskaba dhaaf, adi inaad intaad kaxaysid aad dhahdid waad u qalantaa xaajigeyga, macnaha aad u wana, macnaha dee aad baa ugu qanacda. Tusaale ahaan nin nin dhaafay buu kuu noqday, ma laga yaabaa inaad dhahdid maadaama nin nin dhaafay aad tahay, waxaan kuugu bishaaraynayaa inaan xaas kale xataa kula rabee, ama keensa ama anaa kuu keenay, ma laga yaabaa inaad dhihi lahayd? Soo dhowo.
Aniga horta waa iska mashquul badanahay, lacagtana aadaa u jeclahay, nolosha kale oo adduunkana aadaa u jeclahay, ma fahantay? Laga yaabee marka mataqaanaaye xiisihiisa iyo jacaylkiisa xoogaa, jacaylka horta qofka dumarkuu galo iskaga haynaya hadduu ku wanaajinayo, laakiin xiisaha markuu iga yaraado laga yaabay inaan dhaho hawagadis waa aadi kartaayo, haddaa u baahan meelaha waa kaaga soo fiirfiirinaa, haddaa rabtidna keenso waan dhahayaa. Laakiinse aniga never ever inaan asoo naa qaba aan ka dabagalo oo mataqaanaaye aan iguurso iguurso aan dhaho weligeyna. Haddii Bisla xataa uusan noqon, nin kale xataa hadduu noqdo, weligay ma ku riyoonin inaan minyaro noqdo. Aniga inaan laga daba imaado waa iska jecla. Is okay. Xoogaa madaxa weyneeyey.
Okay. Horta hal su'aal aan ku weydiinaya qaali. Maadaama oo tiri in layga daba yimaado is okay. Ka waran Salma haddaan kaa daba keeno? Qofaan isku fiicannahay.
Wadada saxday soo maraysaa. Minyarada always waa respect inay siisaa minweynta. Waa inay
Ma ku siinaysaa? No, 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 adig kula hadli maysaa, adig ku siinaysaa. Laakiin nolosheeda kusoo biirto, see u aragtaa?
Aniga naaga aniga kuu keena la guursanay haddaa ku dhaha kawar.
Maya de, taasaan qof biniaadan dooqaan leeyahay, gabarta waa isfahnay.
Haddii kale ma jiri.